Maantay 20 sano kadib oo anagii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalina.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin Muqdisho oo gashay xaalad dagaal, iyada oo maanta fal aad dadku ay uga xumaadeen hooyo uurle iyo weliba oday waayeel ah lagu jir dilay suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho. Galabtana murashaxiinta madaxweynaha raadinaya sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ay tageen degmada Warta Nabadda saldhigga booliiska ayaa rasaas ooda looga qaaday. Gaari uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo lagu gubay dagaalka. Dhaqdhaqaaqyada jira, Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo weerar toos ah oo dhinaca afka ku qaaday murashaxiinta mucaaradka, sheegayna in aan laga ogolaan doonin qalqalgelinta amni ay Muqdisho ka wadaan. Arrimahaas ayaan isdultaagi doonaa, wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho iyo weliba dagaal maanta dhacay, saansaanta dagaalna weli la dareemaya iyo hubuurursi baaxad leh oo magaalada ka jira. U diyaargarooba faahfaahinada. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Arbaco ay Khamiis soo gelayso. Aan ku bilowno, maanta waxaa jirtay in jirdil loo geystay hooyo uurle iyo weliba aabbe waayeel ah oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Siicow. Odaygan waayeelka ah ayaa maalmo ka hor madasha samata bixinta khudbad uu ka jeediyey waxa uu eedsaday baa la yidhi. Hadalkaasi uu jeediyey wuxuu ka mid ahaa dadka dhulka laga barakiciyey Siinay deganaa muddada fog. Haddaba taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Maalin, Korneel Macalin Mahdi, ayaa saxaafadda u soo bandhigay afar nin oo la sheegay inay ahaayeen askartii jirdilka u geysatay Sheekh Axmed Siicow. Wuxuuna Macalin Mahdi oo saxaafadda la hadlay sheegay in ay ka xun yihiin wixii dhacay, isaga oo weerar afka ku qaaday murashaxiinta mucaaradka. Waxaanuu yidhi:
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii Adeer Axmed ayaa meeshaas askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa, iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaale ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed, waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumo ah oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxumo ka turjumaysa sumad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilana lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad u jeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraaday qaraxi, waxaan ka yaraaday dilki, waxaa ka yaraaday khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraatay baadda ay geysanayeen, waxaa yaraaday askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen jirdilkii.
Iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, oo aan laga soo dhex qadaynin, oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyaradda aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, intaas iyadoo xaaladdu ay tahay oo arrintii Siinaay dadku aad ula yaabanaayeen falcelinta ka timid iyo weliba muuqaalkii la duubay, dhibaatada shacabka ciidamada ammaanku ay kala kulmeen, ayaa galabta waxaa salaadii casir tegey saldhigga degmada Warta Nabadda oo odaygii waayeelka ahaa lagu hayay. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayay Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre ayaa la socday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cornel Kofi iyo weliba xubno kale, iyaga oo doonayay inay galaan saldhigga degmada Warta Nabadda ex Wardhigley ayaa loo diiday. Rasaas ayaana mar keliya lagu bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba gaari uu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo Cabdibile ahaa ayaa lagu gubay kadib markii qoriga baasuukaha loo yaqaano lagu dhuftay, iyada oo mid ka mid ahaa ilaalada ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo Liibaan Xaashi lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, uu ku dhintay halkaasi. Shacab ayaa sidoo kale ku dhintay israsaaseyntii galabta ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee dhex martay ciidamada ammaanka iyo weliba ciidankii la socdeen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba Muqdisho waxay foolanaysaa baa layidhi dagaal, iyada oo xaaladdu haddii aan deg deg looga gaarin ay meel xun gaari karta baa layidhi. Korneyl Maxamed Aadan Kofi ayaa ka warramaya wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaay iyo weliba eedeyn uu u jeediyey dowladda federaalka, waxaanuu yidhi:
Waxaana aad iyo aad runtii u bogaadinayaa dadka muuqaalada maanta xadgudubyada dhacaya qabtay.
Mhm.
Ma ahayn runtii wax ay quluubta dadka caadiga ah ay xamili karto.
Mhm.
Waxaas waxaa samayn kara oo xamili kara waa dadka naxariistu ay ka guurtay, dembiyada iyo xaaraantu ay tirtireen, quluubtooda madoobeeyeen ayaa runtii u dulqaadan kara ama samayn kara ficilada noocaas oo kaleeta ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan markaa runtii cambaaraynayaa dhacdooyinka noocaasa iyo falalka noocaasa oo ciidamadii loo tababaray, loo diyaariyey
Mhm.
in ay amniga iyo badbaadada dadka ka shaqeeyaan ay yacni u geysanayaan dadkii shacabka ahaa.
Mhm. Mhm.
Iyo sidoo kaleeto madaxda iyo dadka dowladnimada sheeganaya maanta ee amraya dhaqamada noocaas ah ayaan runtii cambaaraynaynaa guud ahaan falalka noocaasa iyo cid kastoo ku lug leh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanta dowladnimadeennuna waxay ku xiran tahay hadba sida tillaabo loo qaado oo dadka noocaas oo kaleeta ah sharciga loo horgeeyo, nidaamka dowladnimadana looga saaro, taa unbay ku xiran tahay.
Waayahay bal. Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aadaan runtii uga xumahay aniga shaksiyan.
Waayahay, laamaha ammaanka oo aheeday inay ilaaliyaan bal amniga shacabka Cirdigooda iyo ammaankooda inay shacabkii jir dilaan oo sida u bahdilaan, maxaa laga suuraysan karaa, maxaase lagu fasiri karaa?
Waxay ka tarjumaysaa dhaqamada madaxda ayay ka turjumaysaa. Runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Mar haddii madaxdii ay naxariistii ka guurtay, ay xaaraan ku naxyaal noqdeen, ay mas'uuliyaddii sharcigii dhinac iska dhigeen, ay dadka dhiigooda iyo hantidooda bannaysteen iyo sharafkooda, yani madaxdii ayaa saasa. Marka maxaa ka filanaysaa marka ciidamada iyo dadka hoosoo shaqaalaha ah? Waxaa laga filan karaa iyaguna falalkaas ayay sii ka sii yani ka tarjumayaan ama habdhaqanka madaxda ayay ka sii tarjumayaan.
Waayahay, dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa.
Marka waxaan waa wax isku xiran, waa wax kor ka soo bilaabanaya. Runtiina waxay u baahan tahay dowladnimadeennu in laga saxo, kor laga saxo oo sharciga iyo kala dambeynta dalka lagu soo celiyo ayay u baahan tahay.
Waaya, dadkii maanta baraha bulshada aadka loo wareejinayay waxay u badnaayeen ee la jir diligay dad dhowaan idinkula shiray hoteelka Jasiira oo baraha bulshada markaasi dood ka dhaliyay, kadib markii qaarkood sheegeen in baabuurtii guryahooda duminaysay ee qaarkood iyagay baabuurtooda qaadeen, sidaasna ay baraha bulshada caan uga noqdeen. Dadka idinla shiray marka muuqaalada aad ka duubteen ama social media lagu baahiyey, haddii dadku waxay isweydiinaya aadnan ammaankooda kafaalo qaadi karin, maxaad uga hadashayseen ka mucaarad ahaan?
Runtii dadku iyaga runtii goostay inay caddaystaan oo bannaanka soo istaagaan oo dhibaatada ku dhacday ay codkooda ku sheegtaan, iyagaa dadku goostay ee wax la soo abaabulay ama madasha ama siyaasadda mucaaradku ay soo abaabushay runtii ma ahayn. Markhaatiyana laga wada ahaa adeer Axmed Siicow inuu hoolka joogo oo uu fadhiyo, dadkii wakiilada barakacayaashu inay fadhiyeen oo iyo guddiyada maxaa la yidhaahdaa dhaqanku inay fadhiyeen ayaa dadka jooga iyo madaxduba ogaayeen oo keli ah. Waxaanan kuu xaqiijinayaa wax ku talagalay inaysan jirin oo keliya dhibkii markii laga hadlay la ogaaday qofkii dhibkaas uu ku dhacay inuu meesha fadhiyo. Sidaas awgeed dadku ayaga goostay inay bannaanka soo istaagaan, annaguna runtii taasaan ku dhiirigelinaynaa in dadku ay dhibaatada haysata ay bannaanka soo dhigaan oo ay caddeeyaan oo ay hadlaan oo afkooda ay ku caddeeyaan. Ciddii duubi karta ama dhacdada ku dhacaysa muuqaalo ka samayn kartana runtii wax weyn ayay ka tahay sida maanta loo dadaalay. Waxaana aad iyo aad runtii u bogaadinayaa dadka muuqaalada maanta xadgudubyada dhacaya qabtay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa meel kastoo joogaba, dembi dhacaya waxaa keliya u baahan tahay inaad muuqaal ka qabatid ama sawir ka qaadid. Taas waxay caawinaysaa in la yareeyo xadgudubyada noocaana, isla xisaabtan la aado, dowladnimadeennana runta loo sheego oo iyo xaqiiqda loo sheego ayay taasi caawinaysaa. Marka waxaan kuu caddaynayaa annagu mar walba mid noo yimid iyo midaan noo imaanba shacabka Soomaaliya oo garab taagannahay, waa la xanuunsannahay, waa la xanuunsanaynaa mar kasta meel walba ay joogaanna intaan gaari karnaba waa af iyo aadinba oo ku difaaci doonaa haddii al yidhaah.
Waay, marka si cadaaladda loo gaaro. Waaya, khabiir amniyaa tahay, si cadaaladda loo gaaro marka arrimihii maantayna lagu soo dabaalo heer cadaaladeed, dadkaasna cadaalad u helaan, maxaa loo baahan yahay?
Xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay haddiiba dowladi ay jirto, hadda shakiya igu jiro in maanta dalka uu dowlad leeyahay, sababtoo ah dal dowlad leh oo sharci shaqaynayo kama dhici karaan dhaqamada noocan oo kaleeta ah. Haddii wax cun ay jiraan horta waxay maanta tillaabay qaadi doonaan, waxa dhacay ayay tillaabo qaadi doonaan, waxay wax ka bedeli doonaan dhaqamadooda iyo dhaqamada ciidanka iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka aan ciidamada ka tirsanayn ee madaxdu fasaxday ay ku fasaxday dadka. Runtii dadka meesha joogay oo aad arkayseen ciidan dowladeed tirada ah waa ku yareed, laakiin maleeshiyaad ciidamadii dowladda ayaa laga kalsooni lagu qabin. Waxaa la howlgeliyey maleeshiyaad ayaa la howlgeliyey, sida ka muuqanaysa muuqaalka, aan tababar lahayn, anshax lahayn, discibliin lahayn, nin madaxa ama muxuu ahaa shakhsiyaad dowladda haysta ay si gaara u isticmaalayaan. Marka waxaan isleeyahay hadday in yaroo damiira qof ay ku jirto, hadduu dowladda ku jiro, waxay noqonaysaa dadka in cadaaladda la hor keeno, xaqooda la simo. Haddii taa la waayo, dadku xaq bay u leeyihiin inay maxkamadaha tagaan, ay doodaan oo kiisaskooda ay furtaan.
Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan garabyada mucaaradkuna guud ahaan way garab istaagi doonaan.
Dhinaca kalena, Tarabuunka ayaa iyana xiisad ay ka taagan tahay. Berri oo Khamiisa ayaa loo qabtay dadka deganaa qaybo ka mid ah Tarabuunka inay isaga guuraan, laakiin shacabku waxa ay sheegayaan in ay deganaan doonaan oo meel ay aadaan aqoonin oo ay ku dhiman doonaan. Dhaqdhaqaaqyo iyo weliba hoob urursi ayaa ka jira xaafadda Tarabuunka qaybo ka mida, sida aan xogaha ku helnay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Tarabuunka degan oo Khamiista berri ay ku eg tahay xilligii loo qabtay inay dhulkaasi ku banneeyaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan deganahay gobolka Hodan, degmada Tarab. Waxaana naag cayra, waxaana naag habarajiya, waxaana gumaada cayr, waxaana gata cayr, waxaana barakicina waa cayr. Annagu magacaan leenahay, adduunkaan nagala yaqaan. Gaaladu xataa cayr uma soo haleeli jirin, adduun weynaha laga ogyahay. Xildhibaanaan leenahay, madaxaan leenahay, shacabaan leenahay, culumaan leenahay, caamaan leenahay. Waxaa cayr aamusiyey oo kala gatay oo habaraji madaxdeeda u soo bixi weysay. Aniga codsiyaan wataa, adduunkaan codsi wataa, madaxweynahan dacwo ka ah, waxaana kicihan dacwo ka ah, namiishaan dacwo ka ah, Cali Faalaan dacwo ka ah, cayroo dhammaan dacwo ka ah. Waxaan dacwo u ahay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Habaraji. Habarajaan dacwo ha laysoo farageliyo, dhacda ha yimaado, baarlamaanka ha yimaado, xildhibaanada ha yimaado, ciidamada ha yimaado, ummadda Nabi Maxamed ay adduunkaan dacwo u ahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Ashahaadana jiingada aan deganahan waa karfantaydi. Ha laygu dilo, ha laygu duugo, xagga iyo xagga uma socdo. Salaamu calaykum.
Hadda banaanbaxa la dhigayay waxaa dhigay dad, dadna weli banaanbax ma dhiginina, waa dadka kula hadlahayo oo bannaankan kula jooga. Ha ahaatee, haddii banaanbaxeenna ama hadalkeenna ama cabashadeenna aan meeshaan u taagana laga soo jawaabi waayo, dowladda wixii noo yimaada waa iska celineennaa, waa ku mintideennaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo magaciisigeenna u hureenna. Ilaahu baatiyaasheenna aan suuqa geysano. Madaxweyne, madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Dhulkayaga Tarabuun baa la yidhaahdaa, Tarabuun baa la yidhaahdaa. Waa 38kii dowlad meeshaan kula dirirnay weeye. Dagaal dhiiggu ku daataa noo qorshaysan, madaxweyne. Midka ay soo direen, kay soo direen, waxaa loo baahan yahay meesha siduu ku fuuli lahaa amuu ku naseexaysan lahaa. Waa la garaacahayaa, waa la dilahayaa, sidii Maraykankii baa loo jiijiidahaya hooyadii, sida Maraykankii baa loo jiijiidahaya. Cagafta hadday noo timaado, bumbad dhala baasiinaan hoosta ugu dhigaynaa. Hadduu asagu ou qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigaynaa, ha isku qarxeen.
Annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo degganaanayna waayo waxay nagu haystaan. Waxa ay nagu haystaan waa annakaa inka xoog weyn oo inka hanti badan. Waxaa nooxala waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, iska celinno wiil, gabar, cunug, saqiir, habar waayeela, waxba ma reeba doonno insha Allah.
Waayahay, haddaba bal waxaan idinla wadaagaynaa daawadayaal, maalin ka hor waxaa jirtay madasha samata bixinta hadalle laga jeediyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno kale oo mucaaradka ka mid ah, waxaana ay hadalladooda u muuqanayeen mid Muqdisho ay foolanayso dagaal.
Oo aan Soomaali ku noolaano ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha, waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed. Laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn, waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogto ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal ha loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan.
Amaysan qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la dareemi karaynin oo aan la fahmi karaynin? Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa. Ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigaan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanidaan usoo dagaalanay. Ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu godaayo? Maxaa haray oon sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayey gabdhaha kacay, maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uu nasaaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan kara, ma aha wax loo dulqaadan kara, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi hashumaankayga gaday ee mamisaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday. Dhulkan uun lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hoyooyinku ugu horreeyaan oo ayeeyooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinaayo oo cagafka lagu qaadayo, waryaa laga gadayaa. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagoo haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taallo. Qadiyaddaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayay Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay.
Madashaanuu madaxweynuhu kala jibiyey, saddex nin buu ka kaxaystay. Saddexdii nin wuxuu u sheegay dastuurka, afar qof buu ka kaxaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay qodobo dastuurka ka mid ah inuu u bedelayo. Xaggay ku taallaa madaxweynaha intuu niman mucaarad ah ama rag siyaasiyiina kaxeeyo Dastuurkan qodobo inkaga bedelaya inuu kula heshiiyo wax dhici kara maaha. Taa waxay caddaynaysaa dictaatoriyad. Dastuurku wuxuu madaxweynuhu leeyahay inuu ka dhigtay oo sida uu rabo asaga uu u bedelanayo. Sidoo kale ninka dictaatoriga waxaa lagu gartaa dadka habeenkiibuu miraa, guryaha la duminayo iyo dadka shacabkee la dhibaataynayo oo dhan marka ay seexdaan baa la mirayaa. Waxaa xaqiiq ah odaygii halkan la soo istaajiyey isagoo jiifayna cagaf cagaf la geliyey. Dadkao dhanna sidaasay dhibaatadu u qabatay. Dowlad goboleedyada ninkii madaxweynaha dhaha war madaxweyne sidaan sax ma ahan, waa la weerarayaa. Labadan saddexdan hadda la joogto hal nin hadduu dhaho sharci darraan ku joognaa, waa inaan doorasho galnaa oo dadkanaga kalsooni ka keensanaa, xabaddaa ku bilaamayso. Waxaa tusaale ku ah wixii ka dhacay Kamboni ee Jubbaland qabsaday, dadkii la barakiciyey, dagaalkii la galay. Sidoo kale degmada Beled Xaawo wixii ka dhacay, xukuumadda kuu soo hartay, xukuumad fadhida oo fashilantay oo nin walba oo wasiir ah uu ka fakera keliya dhowr inta uu meesha joogo dhowr wiiloo ilma adeertii ah siduu meesha ku geyn lahaa oo ku shaqaaleyn lahaa. Wey waddankan dhaqaalihiisu 1 bilyan baa layidhi ayuu gaaray, 700 iyo something milyan waxay ka imaadaa waa mucaawano, waa project iyo waxa wey miisaaniyadda ku jirto, lagama faa'iideyso. 30 mashruuc, 30 mashruuc oo mashaariicdaa la bixiya ah oo miisaaniyadda ku jirta ah, 30-ka mashruucba guddiga maaliyadda waxay u geeyeen wasiirada ay khusaysay, war maxaa dadka uga faa'iideyn laadihin? Waxaa la sameeyaa keliya shaqaalaa laga qortaa, safarana waa laga galaa, intaa keliya la qabtaa. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Gedo, gobolka Gedo, waxaad ogtihiin buundooyin inay ka burbureen. Mashruuc baa la helay, 15 milyan baa ku baxaysaa la yidhi, World Bankigaa samaynaya. Wasiirkii wuxuu u hortaagan yahay oo u fasixi la'yahay in mashruucaasi loo fuliyo dadka buundooyinka dhibaatada u qaba laba arrimood keliya: mashruuca inuusan asagu maamulaynin oo dhaqaalaha uu asagu rabo inuusan waxaa weeye uu asagu gacantiisa ka bixin. Labo, mashruuca sahmintiisa iyo inuusan Jubbalandna u fasixin. Wax kale ma ah. Mashaariicdii haddii sidaas marka dadka looga cunoqabataynayo, haddii si cad wasiiradii ay u leeyihiin aniga qofka qaraabada ii ahbaa mudan inaan qoro oo aan shaqaalaysiiyo, oo cadaaladdu sidaa tahay, madaxweynihiina dhaqankiisu sidaa uu yahay, waxa weeye wax la dhowrto ma laha. Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Tuugo aan dhuumanin weligiin maaragteen weliba xaflad qabsanaysa ee isugu imaanaysa, isu yeeranaysa, isku biiraysa, maxay ay maanta meeqa guryaaga la jabshadhaysa. Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax, taas waa laga maarmaan. Waxayna waxaasoo dhan u dhisayaan wixii yara inay qaataan. Dad badanaa la yaabanaa Xasan berigar uu baxaayay qabyo ninkeeraan dhammaystir ku tegay. Qabyada dadaa la yaabanaay moogta maxay taqaada wuxuu ka wadaa jaamacada uu dhisi rabaa, wuxuu yiri jaamacada uu dhisi iska dhaaf. Ee rectorkii jaamacadda ummadda wuxuu yidhi war ma shaqaynayso jaamacaddii ummadda, hadda ardada waxay ku dhigataa meel aan dhisnayn oo tabcaan ee dhulkeeda in la qaato. Waxaa lagu qasbay inuu isaga tago meesha hadduuba ka hadlayo jaamacad iyo dhul dowladeed iyo yaan la qaadan uu ka hadlayo. Marka tan muhiimkaa waxay tahay tuugada meeshay ka soo baxayso inaan la dagaalmo waa meeshaas. Waxaan soo noqonaa marka tii guudo ajanda ee dhibaatada jirta runtii. Waxaan u hambaleynayaa una mahad celinaa runtii, annaan ku garab istaagaynaa runtii intii damiirluna garab istaagaya.
Nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyu u yahayoo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin Eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaliso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa ha la sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian bay ahayd dowladdan. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd, meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaantii hore isbiidkaa ku dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay, ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Ani waxay la tahay alamtar waa ka timide shaarica ah layskugu tago.
Xasan shacbiyad ma leh oo shacabkii waa shacabka hadda aad maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogada oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu intuu Asarbijaan 6 bilood geeyay buu yidhi sarkaal buu yidhi wayda xukumaa. Wiilkaas wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waayey. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xoloba haysta, laakiin xukun iyo xurmad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkaana waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan maayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xoogga roonay oo la yaqaano oo dalkaa badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuu ina hor kaco, innaguna aynu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu ku leeyahay aniga meela uma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada cilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay.
Madluumanay taagan tahay hogaamiyaal sacrifice inay sameeyaan raba ma tihiin mase waana madadaalinaysaa? Madaxweyne, baashu hadday baashu barakamada haddii la gaaro waa in geesi idinka soo dhex baxa. Aniga shaksiyan xilna kama raadin, Dowladda hala toosiyo, dowlad wanaagga hala dhisa, intaasaa igu taqaana. Waxa anigu aan ka raadinayo waxaa laga arkaa inaan dadka generationkayga iyo dadka lamidka ah inaan bibitada si nabada kafeega ugu cabo, masaajidkana si nabada ugu tukado. Annaga nolosha dadka igu generationka waa laga yaaba dadku waa kala dabac badan yihiin, laakiin dadka aniga igu generationka intaasay shinsanahay. Ma rabno inaan mar kala qaxno. Xasan wuxuu ka shaqaynaya, hadduu og yahay hadduusan ogeyn, in magaalada Muqdisho lagu kala qaxo. Xasan dowladnimo kama shaqaynayo, sababta ninku markuu moog yahay dhibka uu geysana uusan fahmi karin, jaahilnimo, caqli darro, damiinnimo. Waa professor, macallin intaasu sano soo ahaa, magaaladaana ka yimid. Dadka gurigii hadda meeshaan kalluunka guriguu kambaynka ku geli jiray oo asagu markuu madaxweynenimada raadinayo cagaf cagafuu maray. Ninkii saaxiibkiisa ahaa oo ku martisoori jiro, gacan qaban jiro, garab ka taagnaa jiray, waa ka xuma uu yidhi raalaha, waxba kama qaban karin. Marka nin ku talagalay oo u bareeray oo kascad caanaha u barxaday oo aan waxa hadda aa ka hadlaysaan iyo normativeka aa ka hadlaysaan aan midna joogin waayo. Haddaan maanta gacanta aan ka qaban weynana, waxay ila tahay rag walba waa raqeede. Maalintaas ma ku iri intaasan ka rabaay hadda anu maaragtay idinma qasbi kare, laakiin waxaan ma ku iri waxa waaye maanta waxay taagan tahay ehelnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo wax kastoo suurtagal ah.
Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ah, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Mustaf, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hadday ila soo istaagaan oo ila tartamaan anigu ma dhibsanahayo. Welibana hadday iga adkaadaan waa u hambalyaynahayaa, waana soo dhowaynahayaa. Waa sidaas sida Soomaali ay ku jirtay, u qornayd, isku aqoonsan tahay. Laakiin maanta in la yidhaahdo qurba joog yahay ku imow fiisooyin la adkeeyey, ma aha sidii Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan arrinta aan raadinayno ma aha. Taa marka aan ka gudbo oo qurba joogta Soomaalida, waxaan ka hadlahayaa ayadana si kooban arrin aada looga hadlay oon la qabo sidii loo yiri si ka badanna aan hubo inaanan u dhihi karin, oo lamida oo ah iibka dhulka dowladda. Sidii loo yiri si ka badan inaanan u dhihi karin baan u qabaa, yaan qabaa. Marka wakti isaga dhumin mahaye, waxaan leeyahay annagu waxaanu ku tashannay dokumentigeennana ku qoran dowlad qalbi leh inay Soomaaliya ka dhisanto, dowlad dadkeeda nugul iyo dadka taakulaynta u baahan qalbi u leh, dowlad ilma dadka nugul. Marka aan leeyahay dumarka iyo caruurtaan aada uga dan leeyahay, yaan uga ujeedadaydu ay tahay. Marka dowlad u daran dadka nugul, ummadaha waxaa lagu eegaa horumarkooda iyo meel inay u socdaan iyo qorshahooda, sida ay dadkooda tabarta daran ula dhaqmaan. Dowlad barakicin iyo boob iyo dhulku jiidid iyo dumarkii ooyahayay hadda halkaan aan joognay ee aynunu arkayno saa u dhaqmaysa, ma aha dowladda aan Soomaaliya u rabno. Sidaas ma aha, runtii ma aha. Marka waxa weeye maantayto qof hal qol ku jira in qof villo ku jira looga qaado, oo waxa weeye cuqubada ka imaan kardha iyo iimaan la'aanta ku jirta iyo mas'uuliyadda ku jirta inaanaan qayb ka ahayn oo aanu leenahay war sidaas in wax u dhacaan raalli kama nihin. Sharaf iyo taariikh iyo nasiib wanaagba way noo tahay. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay ma soo koobi kara, waa badan yihiin. Mandate-ka annaga dastuurkeenna waxaa noogu taalla shacabka haysta. Tusaale, madaxweynaha ama doorashada soo socoto madaxweynaha waxaa dooranahaya Dadka wakiilka uga ah ama dadka oo caadiga aha dooranaya. Hadda waxay maraysaa mandate-ka Villa Soomaaliyay taallaa. War adiga orod 3 sano qaado iyo 2 sano qaado. War waxaasi ma aha Soomaaliyadaan rabnay, ma aha. Mandate ma bixin kadho Villa Soomaaliya. Wakhtigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiyo.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen habeennimadan janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commentiaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.